Hadda maxaa inagu dhacay marka innaga? Kenya iyo Etoobiya dowladahoodii aa u dhisan, waxoodii waa loo ilaaliyaa. Innagii muslimka ahayna, Soomaaliga ahayna, isku afka ku hadlaynay ayaa waa kan layna kala kari laayahay. Soo layna dhihi maayo, war kuwani maxay ahaayeen? Mid waxay ku saabsaneyd xajkii, maadaama laga soo noqonaayo oo Carafo la soo istaagay, aayaddii ku soo degtay Carafo Nabiga sal lla alay slam markuu taagnaa xajatulwidaac: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diintiina waan idiin dhammaystiray. Diintaas dhammaystiran oo Nabiga sal alla alay slam inooga tegey ayaa isweydiin waxay tahay, ma inoo dhammaystiran tahay mise naqsi ayaa la geliyey oo sidii nabigu uu ku ogaa ee la isku ogaa arrinku ma ah? Mid kuwa naga soo horjeedo oo aan muslimka ahayna, ayagu ma raalli waxay ka noqonayaan inay diinta dhammaystirnaato oo dhinac walba sidii ay ka ahaato? Maya, ma raalli kama noqonayaan. Dhammaystirnaanta diintu marka xaggey ka dhammaystiran tahay, xaggeese nuqsaan laga gelinayaa? Horta waxay ka dhammaystiran tahay nasan ayay u dhammaystiran tahayoo Qur'aanka Ilaahay cid wax ka bedeli karta ama ka jari karta ama ku dari karta male, waa naskii. Fahman, Nabiga sal alla alay wasalam fahamkii iyo sidii islaamka uu uga tegey wax ma ka dhinmi karaan? Haa, uu ka dhinmi karaayo fahamkii sidii uu ahaa si aanayna laga dhigi karaa. Wax hadda bilowdani ma ahane, Nabiga sal allahu alay wasalam markuu geeriyoodayba, dadkii markaa joogay qabaa'ilkii Carabta qaar ka mid ah yaa waxay yidhaahdeen, annagu islaamku waan iska ahaanaynaa oo salaaddii waan tukanaynaa, laakiin zakada ma bixinayno. Marka in zake la bixin waayo waa nuqsaan, waa dhimitaan. Ayaga fahm waxay la noqotay in ay yani muslim iska ahaan karaan, zakadiina ayna bixinaynin. Marka waa "Alyawma akmaltu lakum diinan" gunti ayay meel uga dhaceen. Waxaa arrintaas ka diiday oo u saxay fahamka Sayidina Abubakar, oo wuxuu yidhi: "Atunqasu diinu wa ana xayun?" Aniga oo nool miyaa diintii wax laga dhimaayaa? Oo maxaa la dhimay meeshan oo Abubakar uu diidan yahay? Zakay diideen asxaabtii qaarkood oo Cumar bin Khadaab uu ka mid yahay. Xataa markii uu Abubakar soo jeediyey nimankan zakada diiday aan la dagaalno, wuu ka hor imaado, wuxuu yidhi: "Dadkaani islaamka kama ayna bixin, zakadun bay diideen." Markaasa wuxuu ku yidhi: "Cumarow, wallaahi waxaan la dagaalayaa man faraqa bayna asalaati wazakaa." Salaada iyo zakada Qur'aanku way isla socdaan, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, way wada socdaan. Salaadaan tukanaa, zakana ma bixinaayo, an ma ka yeelaayo. Xarig ama dabar ay nabiga siin jireen hadday ii diidaan, wallaahi waan la dagaalayaa. Markuu arkay suu u adag yahay yuu asan laabtiisa u furay, asxaabta kalena ku waafaqeen. Markaas kuwan ha lala dagaalo. Maxaa lagula dagaalay? Diinta kamayna bixin, laakiin waxay damceen diintii inay naaqis ay geliyaanoo ay qayb diintu ay sheegaysa ay ku dhaqmi waayaan. Haye, marka fahamkii waa loo toosiyey. Tadbiiqan, yani fulin oo Qur'aankii siduu ahaa oo Nabi sal slam uu ku ogaa. Haye, sidee buu ku ogaa? Qur'aanka akhri, aayadihii aan soo akhrinayna maxay ka hadlaayeen? Waxay ka hadlaayeen ummadda islaamka ah nolosheeda sida loogu talagalay. Ilahi wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi faxkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Aayaddaas maxay tilmaamaysaa? Kitaabkan Ilaahay soo dejiyey waxaa loogu talagalay inuu noqdo wa muhayminan, yacni ka ugu sarreeya ee ilaalinaya oo diin ka korayso oo loo noqonayaba aysan jirin, inuu Qur-aanka adaa loogu talagalay. Hadda caalamkan aynu ku noolnahay xaggee loo xuguntamaa oo la iska weydiiyaa? Ummadaha kale aan muslimka ahayn mid walba diintooday ayagu haystaan oo dowladdooda ay ku haystaan. Kirishtaan haddii la yidhaahdo, dowladay leeyihin kirishtaan la yidhaahdo. Yahuud waxay leeyihin kuwa yahuuday leeyihiin oo qolyahan Israa'iil la yidhaahdo ee yahuudda ama dowladdoodii oo Towreed baa saa qabtay. Intay dadka dhacaan ayaa waxay leeyihin Towreed baa saas qabtay oo halkaasay ku taagan yihiin oo halkaasay aadeen. Qur'aankii Ilaahay, dowlatulqur'aan awe marka oo u taagan Qur'aanka si la isku ogaa? Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Soo saa laiskuma ogeyn? Awe, xaguu ka baxay dowladda maanta u taagan oo Qur'aankii siduu sheegaaya haddii wax laga nusqaamiyo, atunqasu diinu wa ana xayun dhahays, xaggay joogtaa? Waa koo arkaysaan muslimiintii aa la baabi'inayaa, meel walba dhibaa lagu hayaa, haddana saasay tahay wax isweydiinaya ma ay jirto. Midda kale, Abubakar Sidiiq zakaa la diiday, soo umana dagaalamin. Hadda haddaad fiirisid waaqiceenna muslimiinta ah, ma zake basaa la diiday mise islaamka xaguu maraaya? Maxaa la isku ogaa? Wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Nabigow, manhajkan aan kuu soo dhiibnay Qur'aanka ah sidiisa u hirgeli, waxaadna iska jirtaa inay kaa fidneeyaan can bacdi maa anzala allahu ilayka, wixii Ilaahay uu soo dejiyey qaar ka mid ah.
Inay kaa fidneeyaan oo dhahan tan iska yara daa, inay ku dhahaan iska ilaali. Ayagu isku dayaan marka inay saas dhahaan, way isku dayayaan oo waxay dhahayaan qur'aankan mana anfacayo oo see rabtaan qur'aan kalaan rabnaa. Oo Ilahi wuxuu yidhi: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu, ama qur'aan kale keen oo kan aan ahayn, kanna ma anfacaaye, aw yani aw badilhu, ama qaar ha jooga hadduu rabo, laakiin annagaa kuu tilmaamayna meelahaan dhibsanayno. Aayaddan ka saar, waan ka saaraaya. Tan ka bixi, waan ka bixinaya. Tan ka warrama, tan sug, waan ka soo fiirsanaynaa in loo dayn kara, in laga bixin karo. Halkaasay taagan yihin qur'aankii Ilaahay. Nabiga maxaa lagu yidhi? Waxaad ku tidhahdaa markay saas dhaheen, aw badilhu, qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxba kama bedeli karo anugu, hal xaraf kama bedeli karo, hal xukun kama bedeli karo. Si la iigu soo dhiibay ayaan idinku dhiibayaa, oo ka bedelka waxaan yani u yeelaynin, waxaan ka cabsanayaa haddaan Rabbiga ku caasiyo. Nabigu Rabbi kumaba caasinaaye, kuwa caasinaya waa innaga, innagaa la inoo jeedaaye. Haddaan yani qur'aankii Ilaahay siduu ahaan u hirgelin weyno, waxaa imaanaysa inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Marka horta taasna waa saasoo alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxaan rabnaa inay sidii ay inoo ahayd ay inoogu ahaato, nusuusii ay inoo taallo, fahamkii shaamilka ahaa islaamka aan u kala qaaqaadaynin nooc saana iyo nooc saan ahee, isagoo wada dhan ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan ah, min asiwaaki ila ari'aasa, cadayga ilaa xukunka inta u dhaxaysa islaamka lagu wada dhaqmaayo. Sidaasaan isku ogay, sidaas inaan yeelno. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Haddaan dhahna iyadoo aan saa la yeelayninna, inaan u wada istaagno on dhahno sida Abubakar Sidiiq oo kale: atunqasu diinu wa ana xayun? Aniga oo nool miyaa diintii la yaraynayaa? Ma yeelaayo. Oo waa lagu dilayaa, saana lagu yeelayaa. Dadka hore maba ka fikri jirinba waa lagu dilaya iyo xaggayso ay tahay. Waxay ka fikiraayeen diinta Ilahay hirgelkeeda. Markaasaa saxaabi intii lasoo qabtay oo ay si khiyaana usoo qabteen, yaa gaaladii waxay yidhaahdeen: ma jeceshahay booska maanta aad hadda taagan tahay oo in lagu dilaaya in Maxamed lagugu bedelo, oo adigana aad gurigaagi joogto, Maxamedna booskaaga lasoo istaajiyo? Markaasuu is yidhi: iska dhaaf inaan meeshan u ogolaado inuu soo istaagee, meesha hadda uu joogo oo gurigiisa ah qodax inay ku muddo ayaanan raalli ka ahayn, ee waa lagu dilayaaye. Markaas wuxuu yidhi: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Wax danoon ka leeyahay anoo muslimnimo u dhimanaya haddii la dilaayo, inaan dhinacan u dhaca iyo inaan dhinacan u dhaca iyo inaan gadaal u dhaca iyo inaan horey u dhaco, wax dan oo aan ka leeyahay ma jirto. Marka sidaasa diinta ayay muhiim uga ahayd. Maqaasidu shariica marka la tirinayno soo shan ma ah. Waxaa ugu horeeya maqaasidu shariica xifdu diin kow, waxaa ku xiga xifdu nafsi. Macnaha maxaa saa loo kala hormarsiiyey? Hadday diinta iyo naftu isqabtaan, yaa horeeya oo la hormarsiinayaa? Diinta ilaalinteeda la hormarsiinaya. Naftu ha baxda hadday rabto, maxaa yeelay walmowtu fii sabiili illahi asmaa amaaniina. Waxba macna male naftaan, kolley way bixi lahayd, soo maa? Haddaad iska dhimato ma ayna kuu gadmin naftaadu, haddii laakiin lagu dilo way kuu gadantay, waxay kuu goynaysaa. Marka kolley way baxaysaa, inay kuu gadantaa kuu roon. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Inay kuu gadanto ay wax kuu goyso, fii sabiili illaahi ay ku dhimato, wax ka fiican ma jirto. Horta waa midaasi alyawma akmaltu lakum diinakum aan wada saas u wada qaadanno. Waxa aan ka fikirinay tahay, waxaan u soconnaa wax kale ma ahee, inay diinta Ilaahay ay hirgasho. Intaan baan rabnaa. Nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna kulli waxaa ka muhiimsan diinteenna. Taas waa mid. Waxaan kaloo soo qaadanay innaga dastuur waxaa inoo ah qur'aanka. Qur'aanku wuxuu inoo xadidayaa xiriirka aan leenahay sidee buu yahay. Wuxuu inoo xadidayaa magacyada oo maalan adigu aad rabto inaad bixiso, ma hawadaadaad ka bixinaysaa oo adiga ayaa dhahaysid qofkaasaa saas aan u aqaanaa, mise sidii qur'aanku u yaqaanay ayaad adu ka dhigaysaa? Tusaale ahaan, cadow yaa kuu ah? Ilaa hadda waxaan aragnay kooxdaasa cadow nagu ah, kaasaa cadow ugu eh, kaasaa cadow eh, kaasaa cadow eh. Horta yaa cadowa sidiisaba? Qur'aanka asaa inoo sheegaya. Dadka mu'miniinta ah ee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi dhahaaya sokeeyay isu yihiin, cadow isuma ah horta. Oo Ilahay wuxuu yihi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin. Inta mu'miniinta rag iyo haweenba sokeeye ayay isu yihiin, kuwa aan mu'miniinta ahayna ayagana sokeeye isu yihiin. Waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacdin. Waa la kala baxay, soo maa? Haddii dagaalku uu sidaas yahay, macaan ayuu leeyahay oo uu yahay fa minhum man aamana wa minhum man kafara walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Hadday saas ay tahay, waa sidii la isku ogaa oo Ilaahay uu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waاljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran walow shaaa rabuka maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Hadday arrinku saas ay tahay, waa si la isugu talagalay. Laakiin waxaa wax laga xumaade eh markii halkii saf ee waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ahaa ay intay iskala qaybiyaan, ay dhahaan: haye, col ayaan isu nahay, aan isdagaalno. Col suu kugu yahay qofkan?
Colku maaha xataa marka la isdagaalo, haddaan isdagaalan ka soo qaad, muslimiinta isdagaaleen, isdagaalkaasi isdagaal colaadeed looma yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa farsamo xumo ay tahay markiiba intii lagu baxo in farsamada la hagaajiyo. Kama gudbayso, walaaltinimadii ma baaba'ayso. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Fiiriya, min almu'miniin lagama saarin, iqtataluu way isdagaalayaa, soo isma dagaalayaan lama dhin. Haddana haddaad isdagaasheen muslimba ma tihidiin oo mu'minnimadii waa la idinkala noqday lama dhihin, way usii taallaan sifadii. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, way isdagaaleen soo ma ah? Markay isdagaaleen col maa tihiin? May, col ma tihidiin. Oo maxaa nahay marka? Farsamo xumaa idin haysee, maxaa idinka rabaa? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Soo qur'aan ma ah? Farsamada idinka xun, colaad idinkama dhaxaysa, col ma tihidiine, walaalaa tihiine, heshiiya, isu imaada, wada hadla, arrinteeda dhammaysta. Hee, waxoogaa dadka qaarkii way gardaran yihin, kuwaasaa leeyahay, kuwaa dadka caynaaya, kuwaa dadka isku hurinaya, kuwaa dadka isku kicinaya, kuwaasaa yeelay soo maa? Kuwaasna waa lala hadlaya. Waxaa le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhunna. War ha isyasina, ha isku jeesjeesina. Waxaa laga yaabaa kuwa lagu jeesjeesaayo inay ka khayr badan yihin kuwa wax ku jeesjeesaaya. Walaalaatiin isdaaya halkaas ahayd. Marka taas waxaan u tala in leeyahay, cadow ha isdhihina. Haddaad muslim dhexdiina aytin cadow ma nihin. Yaa cadow ah? Cadow waxaa ah qofkii Ilaahay cadow la ah. Faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Kuwaasaa cadow ah, cadowga Ilahay waa kuwaas. Laakiin laba walaalo ah oo muslim ah oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasul ay dhahayaan, col ayaan isu nahay, cadaawaan isku nahay. Cadaawadaas waa wax la samaynaayo ma ogiye, wax asal ah ma aha. Islaamku wuxuu aqoonsan yahayna ma aha. Hadday dhacdana markiiba waxaa la rabaa in laga hortago. Nabiga sal alla alay slam meeqa mawaaqif oo saan oo kale ayaa qabsatay oo yacni ay dadku inay isku dhacaan ay ku sigteen. Markii ay dhacday arrintii la jiray ifkiga, ifki wuxuu ahaa Umu Muminiin Caaisha radi Allahu canha yaa kuwa munaafiqiin ah yaa waxay ka alifeen been ah, xumaan bay samaysay ayay ka sameeyeen. Ifki ayaa la been abuurasho. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum. Kuwii ayaga saas ahaa yani ayaa suuqaa lagu dhex waday. Munaafiqiintu waxay saa u sameynaya waxay ahayd nabiga sal allahu alay slam qoyskiisa inay duraan. Waxay ku duraayeen diinta oo waxay rabeen dhahaan diinta yaa ugu sarreeya horta. Waxaa ugu sarreeya nabigaa ugu sarreeya. Qoyska nabiga ee diinta ugu sarreeyey haddii xumaan laga sheegaayo, macnaheedu waxay tahay diintii meeshii ugu sarraysaa la taabanaya. Maxaa yeelay hadday meesha ugu sarraysa ay xumaato, wixii uu wadayna wuu xumaanaya ayay ka wadaan. Halkaasay diinta kala dagaalayaan. Ifkigaasay sameeyeen. Markay sameeyeen ifkaas oo suuqii la geliyey oo Umul Caaisha oohin habeen iyo maalin meel ay istaagtay ay la'dahay, suuqii lagu sheekaysanaayo, Caaishaa saa samaysay, xumaanaysa, munaafiqiinta dhibkaas ay sameeyeen, yaa nabiga sal ly slam ayaa masaajidkii istaagay maalin. Wuxuu yidhi: yaa iga celinaya nin idinka idinka mid ah oo dhibkiisu uu reerkayga soo gaaray? Wallaahi reerkayga inaanan xumaan ku ogeyn, ninka ay ku sheegayaanna khayr waxaan ahayn inaanan ku ogeyne, ninka waxaa sameeyey oo idinka mid a yaa iga celinaya? Markaasaa Sacad bin Mucaad, saxaabigii Aws ahaa, yaa istaagay. Wuxuu: rasuulka Ilaahayow, hadduu annaga qabiilkeenna yahay oo Aws ah hadduu yahay, anaa kaa celinaayo, cid kale la weydiin maayo. Haddii uu qabiilka walaalaheen yahay oo Khasraj uu yahayna, waa qabiil kale, hadduu Khasraj yahayna, adiga ayaana amraysid, amarkaaga ayaan kaaga qabanaynaa. Soo war fiican maaha? Hadduu annagana yahayna anaa kaa celinaayo, hadduu qoladan kale yahayna, ilaan haddaan iska aado qabiil bay isu beddelaysaa wixii oo qabyaaladani waa wax xun oo yani jirkay ku jirtaayo, waa sida korontada oo kale, minus plus haddii la istaabsiiyo qaraxaa ka dhacaaya. Marka yani waxaa la iska ilaalin jiray wixii keenaya minus plus inay istaabtaan. Munaafiqii weynaa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool ahaa, markuu nabiga aflagaadeeyey oo yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alcaza min aladal, yaa wiilkiisii oo Cabdullaahi la yidhahdo, nin fiicana, yaa nabigu uu tegey. Wuxuu: rasuulka Ilaahayow, waxaan maqlay aabbahay hadalkaas xun ee uu yidhi daraaddii inaad go'aamisay in la dilo. Haddii go'aankaas uu jiro in la dilo ay tahay, ruux kale ha u dirin, aniga ii dir, anaa dilaaye. Maxaa yeelay waxaan diidayaa haddii nin kale aad u dirto oo aabbahay uu dilo ninkaas, shaydaan intuu igu qaado inaan ninkii mu'minka aha dilo oo naar ku galaan ka cabsanaayaa. Go'aankaas hadduu jiro in la dilo ay noqoto, anigaa dilaya, aniga ii dir, si aanan qof kale u dilin aniga. Markaasaa wuxuu yidhi: oo yaa kuu yidhi waa dilaynaa? Ma dilayno, bal nuxsinu suxbata, waxaan hagaajinaynaa saaxiibtinimadiisa. Bal nabiga fiir naxariistiisa. Markuu dhintay ninkaas munaafiqa ah, wiilkiyaa imaaday. Markaas rasuulka odayga wuu dhintay.
Qamiiskaaga si aan karfan uga dhige, lacalla inuu Ilahay naxariis ku siiyo. Qaado yidhi, hoo qamiiskayga karfan uga dhig. Markaasaa karfan looga dhigay. Waa qamiiskii nabiga, waa munaafiq Cabdullahi bin Ubay ahaa. Markaasuu yidhi, haye, kaale igula tuko. Oo markaasuu yidhi, haye, waan ku tukanayaa. Sayidina Cumar ay sahin waaye. Wuxuu rasuulka Ilaahay, ninkaad ogeyd oo saarka noo galay oo munaafiqa weyn ahaa, miyaad maanta ku tukanaysaa asagoo dhintay? Markaasuu yidhi, Cumar oo gadaal iiga bax. Ilaahay khiyaar ayuu igeliyey oo wuxuu yidhi, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u weydii dembi dhaaf ama ha u weydiinin. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allaahu lahum. 70 mar haddaad Ilaahay u dembi dhaaf aad tidhahdid, nabiyow, lagaa yeeli maaye. Adugu ama dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, ikhtiyaarkaasaa la siiyey. Haddaan ogahay hadda 70 baa la sheegay, haddaan 70-ka ka badiyo oon 100 iyo ka sii badan ka dhigo, haddaan ogahay in dembigiisa lagu dhaafaayo, waan uga badin lahaa. Sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi fiir naxariistiisa siduu yahay. Hadda waxaan u jeedaa marka ninkii Sacd bin Mucaadha markuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo hadduu annagana yahayna anaa kaa celinaayo, hadduu qoladan kale yahayna adaana amraysa, markaagaan ku fulinayna, uu yidhi. Yaa saxaabi kaloo isna jaliila soo istaagay oo ninkaas la sheegaayo ay isku qabiilka yihiin. Markaasuu ninkii wanaagsanaa ee Sacd bin Mucaadka ah warka fiican ku hadlay ee yidhi, nabiga anaa kaa celinay hadduu annagana yahay, haddii kalena adaana amrayso, amar nabiya ayaan haysanaa, kii dhahay yaa wuxuu yidhi, waxaad og tahay ninka waxaan alifay inuuna reerkiina ahayn oo annaga reerka annaga uu yahay, annagaad noo soo fakanaysaa, wallaahi inaadan taaban karin, saan u fiirin karin. Markaasuu Sacad bin Mucaad wuxuu ku yidhi, adiga naftirkaagaba munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, waxaa tahay munaafiq munaafiqiinta u doodaayo. Bug waa la isku soo boodi gaaray labadii qabiil, Aws iyo Khasraj, ila masaajidka la dhex fadhiyaa mog, nabigana mimbarkuu saaran yahay. Wuu soo degay nabigu, warka intuu joojiyey si uu u kala qaboojiyo. Hadda fiir, haddii la fiiriyo mowqifka say kala yihiin labadaas dhinac, soo dhinac nabigii difaacaaya oo nabiga see wax looga sheegay leh ma aha, dhinacna soo mid munaafiq ahoo dhib ka geystay ma difaacaayo. Nabigu ma dhahaayo kuwan munaafiqiinta difaacaya ha lagu goobto, anna idinkaa idinla jiraaye. Maxaa yeelay haddii la isdhexgaayo masaajidka, haddii la isku dhexgaayo, munaafiqiintii iyo gaaladii maxay dhahayaan? Muxamedun yaqtulu asxaabahu, Maxamed fiir asxaabtiisa islaynaysa eh, bal fiiri se isu gala. War waxaas yaana la dhihina, yaana lala yaabine. Wuu kala joojiyey, wuu kala damiyey. Hadda innaga Soomaali maxaa ina haysta? Geeska Afrika diinta Islaamka iyo horseedkeeda iyo hormuudkeeda Soomaali ayaa ah. Weligeedna saa ayadaa soo ahaan jirta. Markaan jabnayna hadday u malaynaya inaan diintayna ay baaba'aysana, meeshii aan u qaxnay dal iyo dibad ayaan diintii ula qaxnay. Markaasaan masaajid ka wada dhisnay. Dadkan dad la karaaya ma ah. Hadda maxaa inagu dhacay marka innaga? Kenya iyo Etoobiya dowladahoodii aa u dhisan, waxoodii waa loo ilaaliyaa. Innagii muslimka ahayna, Soomaaliga ahayna, isku afka ku hadlaynay ayaa waa kan layna kala kari laayahay. Soo layna dhihi maayo, war kuwani maxay ahaayeen? Kuwa Soomaaliya intay qaxeenay Kenya tageenay dacwada ka wadeen diinta. Kuwa Kiristaan ay la sheekaysteen, way wacdinaayeen, diintay u sheegaayeen, diintu way fiican tahay, way macaan tahay, u akhriyeen. Midaa wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, hadday diintiinu saan u fiican tahay, maxaa idin soo qaxiyey idinka? Waddankiini maxaa idinka keenay? Diintan aad fiican sheegayso waddankiini maxaad ugu hirgelin weydeen? Maxaan ku hadlaynaa? Maxaan dhahaynaa? Annaga Soomaalina la dhahaa mararka qaarkood waa iska xanaaqnaa, xanaaqaasaa meel kastana dardarsiinaaya. Laakiin waa sidii ninkii aan dhihi jirnay, carabkula ra'da ayaa dhibaysa macallinkii. Markaasuu cunuga u dhigaa, wuxuu leeyahay markuu soo gaaray ra meesha laga dhigaa, asagoo ra ma karo macallinku, la uu leeyahay. Marka meeshay ra'da ahayd kii yaraa marka la luu ka daba dhaha macallinkii. Wuxuu dhihi, maya, saas ha u dhihin, saas khalad waayo, sida fiican u dheh. Haye macallin, seen u dhahaa? Waxaad dhahdaa la la. War ani hay raacin, aniga waxbaa si iga ah, si kale loo dhahaa oo aan sidaas ahayn. Haye macallin, seen u dhahaa? Waxaad dhahdaa la la lu dhahaa wuxuu yaqaan. Marka hadda waxaan dhahay, innaga Soomaaliyaan nahay, 100% muslimaan nahay, diinta waan jecelnahay, xaafidulqur'aanaan nahay, laakiin waa carab la'nahay. La ay naga tahay waxaana ha nagu dayanina wixii naga hadlaysan, ha dhihina Soomaaliba saasay yeelayaan. Diinta Islaamku sidaas ma qabto, diinta Islaamka muuqaalkeedu sidaas ma aha. Diintu siday tahay waa la yaqaanaa, annagay wax naga khaldan yihiin. Marka khaladka annaga naga khaldan yaan diinta loo saarinin in la dhaho ee diinta macaali. Markaasaa nin oo mustashriq oo diinta Islaamka akhristay oo bartay beri yaa intuu soo baxay oo muslimiinta meelay joogaan u imaaday. Markaasuu arkay muslimiintoon hagaagsaneyn, ballantii ma ilaalinayaan, beenay sheegayaan, way isdagaalayaan. Wuu la yaabay, ilaan waxaan iyo diintu ismale, ma ogtahay. Markaas wuxuu yidhi, alxamdu lilah alladii callamanii alislaama qabla almuslimiin. Ilaahay yaa mahad iskale islaamka i baray muslimiinta hortood. Marka ilaan islaamku suyuu yaqaanaa, muslimiintu say u dhaqmaayaanna sidii islaamkayd ma ah, waa si ka duwan say u dhaqmaayaan. Marka haddaad tidhahdo kuwan say samaynayaanaan yaa islaamkii ah, dad badanaa diintii ka baxaay. Marka sayna saa u dhicin, waa in la yidhaahdo islaamku waa mabaadi, waa qiyam, waa akhlaaq.
Intii ku dhaqmaysana wuu ka muuqanayaa, intii fafakatay ayada ku dhaqmi weysana naftooday matalaane, islaamkii ma matalaan. Marka horta islaamkaasaan haysanaa qiimaha badan. Marka midna saa ogaano mid. Marka cadow marka la yidhahdo, marka muslimiintu cadow isuma ah. Huwa samaakum almuslimiin, soo Ilahina ma dhihin? Saas daraaddeed fiir, culimada ka bilow. Culimada qaarkood ayaga isaga dhigaya dhexdooda inay cadow isku yihiin. Soo ma arka iyagoo isradinaayo oo sheekh hebel asaan yiri, sheekh hebel asaan yiri, dadka hortooda? Ma fiicna sidaas. Dadkan cadow isuma ah. Haddii masaa'il lagu kala duwanaado, weligeed baa lagu kala duwanaan jiray. Waxaa la rabaa tartiib intii meel la isula baxo, kitaabada tartiib la isula soo baxo, ayadoon la isku xumaynaynin, ayadoon la kala aarsanaynin, ayadoo aan la isfogeynaynin, si tartiiba: maxay kula tahay? Saana ila tahay. Bal xagga ka fiiri, tan maxaa laga yidhi? Tan waa la hubaa. Haddii la sheekaysto oo mas'ale si tartiib ah la isula soo baxo, waa la isla fahmayaa. Haddii xataa ra'yiga isku mid laga noqon waayo, waxaa la fahmayaa diintu inay ogoshahay adoo ra'yigaas qaba, walaalkaana ra'yi kale uu qabo, in la wada socon karo. Qasabna aysan ahayn ilaa wa ilaa hal ra'yi hal isku raaco, qasab ma ah. Qofka raadinaya dadkao dhan iyo hal ra'yi wada qaataan, dadku wuxuu rabaa inuu ka dhigo sidii fotocopiga warqadaha la gelinayo oo kale. Hal warqadaad wadataa, waxaad u baahan tahay in lagu koobiyeeyo. Wuxuu ku dhahaa ninka oo fotocopiga jooga: meeqa nusqaan kaaga meeqa koobiyaan kaaga sameeyaa? Waxaad leedahay: waxaad iiga samaysaa 10 koobi. Hal xabaadna wadataa ayaa originalkii ah. Wuu kuu saarayaa, lambarkuu kuu taabanaya oo ah 1010 waay macnaha. Meeluu kuu taabanayo koobigii ah, faruhu ka qaadaya. Marka tararag xaggaa laga soo bixinaya, waxaa soo baxaaya 10 warqadood oo middan 11aad ay isku mid yihiin. Dadku saas maaha. Marka dadku koobi ma ah. Dadka Ilaahay baa wejigooda kala duway, caqligooda kala duway, maskaxdooda kala duway, codkooda kala duway, midabkooda kala duway. Hal xaba looguma talagelin. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum. Marka saas daraaddeed ra'yiga haddaan ku kala duwanaano, col isuma nihin. Muslimiinaan nahay, walaalaan nahay. Hayehe, waan kala ra'yi duwannahay, aan kala ra'yi duwanaano, mushkila male. Islaamkii ka weynaa ayaa inaga dhexeeya. Mar haddaan xeradii ku wada jirno, intan hoose soo ma aha. Qabriga waxa la isku weydiiye waa saddex su'aalood oo isku waafaqsannahay: man rabbuka? Allaahu. Wamaa nabiyuka? Muxammadun sala allahu calayh wasalam. Wamaa diinuka? Alislaamu. Su'aal afraad keen idinku kaas. Saddexdaas haddaad ka jawaabto, tiimbaraa lagugu dhufanaya, num nawmat alcaruus, waad baastay. Marka ma isku waafaqsannahay man rabbuka haddii laydin yidhahdo, inteena meesha ku jirta inaan aan dhahno Allaahu? Ma ruux inugu diidan baa jira Allahu inuu rabbigeen yahay? Maya, muttafaqun calayhi, Allahu rabbuna. Wamaa nabiyuka haddii lagu dhahana, Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Haye, wamaa diinukana? Alislaamu. Islaam yaad ka sii tahay? Islaamku abtir ma ah. Ree hebel aan ahay oo ree hebel aan ka sii ahay oo ina Jaamac baan ahay oo ina Geed baan ahay oo ina Xirsi baan ahay, meeshan ma taalo. Huwa samaakum almuslimiin. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam nebiyan warasuula. Kullisoo kuma wardino. Marka culimo Allahi, wardigaa inoo kala duwan iyo maraakista lagu akrinaaye, qof walba awraaddeeda markaskeeda ku soo akhrisato. Markii aan halkan isugu yimaadana, huwa samaakum almuslimiin, walaalaan nahay, muslimaan nahay, almuslim aqulmuslim. Colaad ma jirto. Haye, qabaa'ilka Soomaaliyeed colaad kama dhexayso. Hadday colaad ka dhexayso, may kala guuraan? Maxay u kala guursanayaan? Maalin kastay aroos nooga yeeraayaan. Labada qabiil hadda xabadda isugu jirta waxaa maqle: reerkaasaan nahay, ree awow baan idiin nahay, gabadhana siiya. Ree awow soo dhawaada, gabadha waa idin siinay. Aroos marka laga soo baxana bugbac, maxaa jira? Ree hebel xagga isku dagaalaya. War maxaa isku hadda maa gabdhiisa siinayseen? Marka waxaynu waa wax farsamada inaga xune, colaad ma jirto. Saas daraaddeed Qur'aanku uma yaqaano muslimiinta dhexdooda wixii ka dhexeeya colaad uma yaqaano, waa walaalo. Wixii xumaanaha waxaa la yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka cabsada, wixii idinka dhexeeya ka heshiiya, Ilaahay rasuulkiisana adiica haddaad mu'miniin tihiin. Haddaadan wax kale tihiinna, anna wax kale lama hadlaynana, mu'miniin la hadlaynaa. Mu'miniintu waa sidaas: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta tilmaamaas aluu yaqaanaa. Marka Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo. Khudbadeena hore waxaan kusoo qaadnay alyawma akmaltu lakum diinakum. Diinta waa inay sideedii ahaato, naskeeda waa in loo ilaaliyo, fahamkeeda waa in loo ilaaliyo, xukunkeeda iyo tadbiiqeeda suu nabiga kooga asxaabtiin ay ahaayeen waa in loo raadiyo. Hadda way nuqsaansan tahay oo meesha laguma hayo, wax badana dhimane, si loo dhammaystiri lahaa oo tadbiiqeedii iyo xukunkeedii loo raadin lahaa. Xagga kalena mustalaxaadka col baan nahay iyo cadaawad baan isu nahay, muslimiinta dhexdooda col isuma aha, waa walaalo. Col waxaan isu nahay fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahay kuwuu col u yahay baan annagana col nahay. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Dadku safkan iyo safkan la ka jira. Almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. Waa la kala baxay. Kadib haddii la isdagaalo soo maaha, kaas dhib male, kaas waan isku leenahay. Laakiin waxaa wax laga xumaado ah hoos inaan isula soo degno. Marka hoos ayaan isula soo degin, kor aan u qaadno, cuqdada dhexdeena aan iska saarno, walaalnimo aan ku baaqno, heshiis aan ku baaqno, dadkan Ilaahay ha kala qaboojiyo aan u ducayno. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacala ummaddeena Soomaalida inuu Ilahay isu soo dumo colaadaha ka dhexeeya ee farsamo xumada ku dhalanayana, farsamadii ay ku heshiin lahayn, isku fahmi lahayn, Allah ka kordhaadhiciyo. Maslaxa caam Allah inoo soo dejiyo. Islaamka meel uu joogaba Ilaahay cize iyo sharaf Allah siiyo. Cadaawada muslimiinta dhibaayaan Ilahay dhibaatada ka qabto. Makriga iyo shirqoolka iyo waxay inoo maleegayaan iyo isku dirka iyo khilaafaadkan Allah inaga xalliyo. Ummaddeena islaamka meel kastoo joogaan Ilaahay soo dumo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo goboladeeda iyo meelo kala duwan khilaafaad ay ka jiraan, Ilahay ayaga dhexdooda khilaafaadka ka bixiyo. Cadowga ay leeyihiin Allah tusiyo, ayaga walaaltinimada ka dhexaysana Allah tusiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wa ala sahbihi ajmaciin.